بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسigeenii toddobaad kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid, axkaamu lmiimi saakina, miimka reeban axkaamteedii ayaan darsigeennan ku qeexi doonaa, ku qaadaa dhigi doonaa. Lilmiimi saakina halaathatu axkaam, miimka reeban saddex xugum bay qaadan doontaa. Wahiya thalathadaasi: alawalu alikhfaa, athaani alidqaam, athalith alidhaar. Ikhfaa waxaa qaadan doonaa xarafka ba'da. Saddexdaa xugum marka waxaa loo fiirin doonaa 28-kii xaraf ee hijaa'iga baa miimka loo fiirin doonaa. Ba markay ka dambayso alikhfaa, waa la ikhfeen doonaa miimkii. Miim kale haddii miimkii uu ka dambeeyo waa la idqaami doonaa, idqaam mutamaathilayni sagiir. Xuruufta inta soo harta 26-ka xarafana waa la idhaari doonaa. Duruusteennii hore waxaanu ku soo qeexnay, ku soo kala dhigdhignay nuunka reeban iyo tanwiinka, annagoo jawaanib badan ka fiirinay. Markaan u fiirinay 28-kii xaraf ee xuruuf hijaa'iga, afar xugum ayay qaadanayeen: alidhaar, alidqaam, aliqlaab, alikhfaa. Sidoo kale nuunka reeban iyo tanwiinku shan arrimood bay isku khilaafayeen. Axkaamtay qaadanayeen waxaa ka mid ah nuunka reeban iyo tanwiinka alidhaar. Jawaanib badan baan ka soo fiirinay, tacriif oo min jaanib alluqa walistilaax aan ka fiirinay, xuruuf alidhaar asitta, lixdii xaraf oo lagu jamcinayay akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasirin, cila, maxalu itifaaq, maxalu ikhtilaaf, inqisaam, idhaar xalqi, idhaar mudlaq, idhaar shafawi darsigeena aan ku qaadan doono, idhaar qamari oo noo soo socda, iyo suwar 18 suura uu idhaar ku imaan doonaa. Idqaam asna jawaanib badan baan ka fiirinay, tacriifka oo min jaanib alluqa walistilaax, xuruuf alidqaam oo yarmuluun lagu jamcinayay, asbaabta keenta oo tamaathul, taqaarub, tajaanus, mutamaathilayn, macnaa labadii xaraf oo la isku idqaamayo inay isku mid noqdaan, taqaarub inay makhrajka isaga dhowaadaan, tajaanus inay ittafaqaan makhrajan, isku makhrajba noqdaanba, asbaabtaasaa keenta. Faa'ida oo takhfiif ah, meesha laba xaraf lagu kala hadli lahaa carabka hal mar buu kor noqonaya, hal xaraf baa lagu hadlaya. Inqisaam, idqaam bigunna, bigayri gunna, biqunna oo yanmo lagu jamcinayay, bigayri qunna oo laam iyo ra ahaanayay. Shardi an yakuuna almudgamu walmudgamu fiihi, waa in ay ma taqaannaa waxaa loo shardinaya min kelimateyn inay dhacaan. Suwar lidqaam waa 12 suura. Qalbi nuuni saakina watanwiin, tacriif min jaanib tacriif baan oga hadalnay, hal xaraf bas bay qaadanayso ba ah. Suwar oo saddexa, cilo, alikhfaa jawaanib badan baan ka soo fiirinay xagga tacriifka, xuruuf ikhfaa wasif daatana kam jaada shaksun qad samaatum tayiban zid fi tuqaa tac daalima. Inqisaam oo xaqiiqi iyo shafawi. Xaqiiqi waa soo dhaafnay, shafawi ayaan halkan ku qaadan doonaa, ikhfaa shafawi. Kayfiya, suwar, maxalu itifaaq, maxalu ikhtilaaf. Marka jawaanibtaasoo dhan baan ka soo fiirinay nuunka reeban iyo taweenka marka 28-ka xaraf loo fiirsho. Marka darsigeenna waxaan ku qaadadaan dhigi doonaa axkaamulmiimi saakina oo saddex xugum ah. Xugumka ugu horreeya waa alikhfaa. Marka ba oo ka mida 28-ka xaraf ay daba dhacdo miimka, waa la ikhfeenayaa. Ikhfa marka wuxuu ku dhihi doonaa shiikhu: qad sabaqa tacriifuhu fi nuuni saakina watanwiin, tacriifkiisa waa soo dhaafnay. Annutqu bilxarf bixaalatin wasdi bayna alidhaari walidqaam khaalin min atashdiid maca baqaa'i alqunna fi alxarfi alawal. Xadkii saasa ku soo dhaaftay oo wax hore lagugu soo sheegay, mar labaad lagugu soo celin maayo. Marka halkaan marka insha Allah waxaan rabnaa inaan wax yar baraarujinno shubha ay culummadu in badan radiyeen, ragga mucaasiriinta quraada ay radiyeen. Waxaa ka mid ah Ayman Suweyd oo yidhi bacda 20 sana ayaan ku baraarugay Shubhada maxay tahay? Waa in marka ikhfaha shafawiga iyo qalbiga la akhrinayo bishimihii furjo loo sameeyo, meel yaroo bannaa, in meel yar laga banneeyo furja. Bushigaas oo ku salaysan, wuxuu ku salaysan yahay, waxaa la yidhi madluubka la iska dalbayo 15-ka xaraf ee xuruuful ikhfaha ah, marka loo fiirinayo xuruufu hijaa'iga, marka loo fiirinayo nuunka reeban iyo tanwiinka, ikhfaha 15 xaraf markay kadib maraan weye. Idqaamku 6 buu qaatay, idhaar 6 buu qaatay, iqlaabna 1 buu qaatay. Intii soo hartay oo lagu jamcin jiray sifdaatana kamjaada shaksun qad samaa dumdayiban zid fii tuqaadac daalima. Waxaa la yidhi marka qaarigu marka xarafka ka horeeya nuunka ayuu ka guurayaa, wuxuu afka u diyaar garaynayaa makhrajka xarafka nuunka ka dambeeya. Weliba tahyi'adaas agteeda nuunka qunadiisii baa baaqi noqonaya. Halkaa marka waxaa ku burburayaa la yidhi juskii lisaaniga ahaa, juskii qayshuumiga ahaa bisa haraya. Ikhfa marka waa in juska lisaaniga uu meesha ka baxo. Miimka marka nuunka ikhfihiisa saasuu ahaa, dadka bushiga la yimid miimka ikhfihiisina waa inuu saa noqdaa, oo juskii lisaaniga ahaa uu meesha ka baxaa, sababtoo ah miimku jus lisaani ah oo shafatayn ah iyo jus qayshuumiya leedahay. Marka juskii qayshuumiga ahaa oo qunnada ahaa bes waa inuu meesha ku haray leeyihiin, shafateynkiina uu meesha ka baxo. Bishigu marka halkaas ku salaysan yahay. Culummadu waxay uga jawaabeen arrintaas. Ikhfa horta maxaa la yidhahdaa? Oo ma laga helay tarmiihim bixijaara, xadkii ikhfaha ma laga hela? Way ka jawaabeen, waxayna uga jawaabeen sidaan: ikhfaha waxaa la yidhahdaa annutqu bilxarfi bixaalatin wastin bayna alidhaari waalidqaam khaalin min altashdiid maca baqaa'i algunna fi alxarfi alawal. Waa in lagu hadlo xarafka xaalad u dhaxaysa idhaar iyo idqaam, isagoo ka maran shid, qunnadiina xarafkii hore uu ku baaqi yahay. Marka xaalad u dhaxaysa marka la yidhahdana waxay dhaheen culummadu idhaarkii dhinac buu ka shabahayaa, oo waxaa weeye infisaalu sawti thaani min alawal, in sawtkii xarafkii labaad uu ka soocmayo kii hore. Dhinacana idhaarkii wuu ku khilaafayaa oo irtifaacahu irtifaacatan waaxidatan, dhinacaasna wuu ku khilaafay. Awalan horta idhaar maahan, idqaamna maahan. Idhaar maahanoo idhaarku carabka laba jeer buu kor noqonayaa, an yartafica lisaanu irtifaacatayn, waa tarmiihim bixijaara waa inaad tiraahdo. Idqaam maahanoo idqaamku dee xarafka hore oo miimkaa waa in xaraf ka dambeeyo ba intii loo bedelo markaa lagu idqaamo, tarmiihim bixijaara in la yidhahdo, labadiiba maaha ee waa xaalad u dhaxaysa. Xaaladda u dhaxaysa marka waxaa laga wadaa yushbihu alidhaar min jaanib wa yukhaalifuhu min jaanib ukhraa. Min jaanib buu ka shabahay, waa infisaalu sawti thani min alawal. Jaanibna wuu ku khilaafay, waa irtifaacahu irtifaacatan waaxida, inuu kor noqday kor noqosho oo hal mar ah, sida idqaamkii oo kale. Halkaa idqaamku ku waafaqa. Marka idqaamkii muxuu ku khilaafa? Marka wuxuu ku khilaafay wax shid ah ma jiraan meeshii, oo miimkii intii ba'dii loo bedelay ba shidan laguma hadlin, tarmiihib bixijaara lama dhihin. Midda kale idqaamka waxaa lagu yaqaanay mudqamka iyo mudqam fiihi, qunnadu waxay ahaataa xarafka labaad ee mudqamu fiihiga. Hadda qunnadii waxay ku sugan tahay xarafkii hore oo miimka ah. Meeshii marka idqaam ma yaallo, idqaamna ma yaallo, idhaarna ma yaallo. Waa sifadaa marka u dhaxaysa bayna alidqaami waalidhaar. Sidaasaa marka laga wadaa. Xadkaasna marka waa laga helay baa layidhi tarmiihim bixijaara. Sidoo kale waxaan isku baraarujinaynaa, waxaa la yidhi muraadka ikhfaha looga jeedo ma ahan in miimkii meesha laga saaro oo bishimihii la furo fatxi taam ah, suusan muraadka u ahayn in furjo lala yimaado, furjo oo bishimihii dhexdoodii meel yar laga furo.
Bal muraadku waxaa la yidhi waa idbaaqu shafatayni idbaaqan khafiifan laa shiddata fiih, in bishimihii la isku daboolo daboolid fudud oo adkeen ku jirin. Waxaa mamnuuca baa la yidhi miimka marka la ikhfeenaya laba arrimood. Labada arrimood marka qof kastaa ku baraarugo: tajaafi kulli min ixda shafatayni cala alukhraa biibqaa'i furja baynahuma, in labada bishimood mid kastoo ka mida midka kale laga dheereeyo, furja la sameeyo. Waxay mamnuuc u noqotay baa layidhi miimka ku hadalkiisu ma suurooba baa la yidhi biduuni idbaaqi shafatayn. Sidaa daraaddeed baa layidhi Khaliil binu Axmed wuxuu ku magacaabi jiray mudbaqatan lindibaaqi alfami bindibaaqi shafatayn cinda nutqi biha, miimkan mukhfaadka ah. Midda labaad oo la rabo inaad ku baraarugtid oo mamnuuca ah ikhfaa'u lmiimka waa taqwiyatu itbaaqi shafatayni ka taqwiyati fi lmiimi almushadada, liana almiima laysat mushadada bal hiya mukhfaat. In labadii bishimood idbaaqoodii aad xoog xoojiso sida miimka mushadada ah oo kale, maxaa yeele miimku mushadad maahan bal waa mukhfaad, taasna waa laisaga digayaa baa leeyahay. Labadaa arrimood baa marka isku baraarujinayaa. Axkaamu lmiimi saakina, miimkii reebaneed axkaamteedii. Lilmiimi saakina, miimkii reebanaa, thalathatu axkaam, wahiya thalathadaas: alawalu, xukumka hore, alikhfaau wey. Athaani, xukumkii labaadna, alidqaamu wey. Athaalith, alidhaaru wey. Ikhfaa marka waxaa qaadanayay baa nidhi 28-kii xaraf marka loo fiirsho xaraf ka mida oo ba ah. Idqaamkana 28-kii xaraf marka loo fiirsho xaraf ka mida oo miim ah, miimkii miim baa daba dhacay, waa la idqaamayaa. Idhaarkiina 26-ka xaraf oo soo hadhay waa la muujinayaa. Siin su'aal: maa hiya, maxay tahay, almiimu, miimkii assaakina? Jawaab: hiya, miimka reeban, almiimu waa miim alkhaaliya ka maran min alxaraka, waa miim xaraka ka maran. Wadalika mithlu lam, minkum, lakum. Soo ma jeed? Wax xaraka ma laha, kordhig, hoos dhig, godow. Kam, imisa, xugman baa lahaa miimkii u sugnaatay? Miimka meeqa xugum bay qaadataa? Laa thalathatu axkaam, saddex xugum baa miimkii u sugnaatay. Alawalu alikhfaa, athaani alidqaam, athaalith alidhaar. Ama alikhfaau iyo walidqaamu walidhaaru, ikhfihii iyo idqaamkii, idhaarkii, saddexdaa xugum ayaa miimku qaataa. Alxukmu alawal, xukumkii hore oo min axkaami ilmiimi, miimka axkaamtiisa ka mida, miimka asaakina rabi, alikhfaau weeye. Maa huwa, muxuu yahay alikhfaau, ikhfihi? Ikhfa maxaa la yidhahda? Jawaab: qad sabaq, wuu noo soo hormaray, tacriifuhu fi nuuni, nuunka ayuu nagu soo hormaray, nuunka asaakina iyo tanwiin. Halka ayaa ku soo baratay inuu ahaa bixaalatin wasdin bayna alidhaar walidqaam qaalin can itashdiid maca baqaa'i algunna fi lxarfi alawali inuu ahaa. Halkaasaa ku soo dhaafta. Cinda kam xarfin, imisa xaraf agteeda oo min xuruufilhijaa buu yakuunu ahaanayaa ikhfaau lmiimi, miimka ikhfihiisii, miimka asaakina? Imise xaraf baa miimka markii ay daba dhacaan la ikhfeeyaa? Jawaab: cinda xarfin waaxid, hal xaraf oo keliya baa miimka hadduu daba dhaco la ikhfeenayaa. Huwa halkaa xaraf albaau weeye, faqad oo keliya. Wadalika mithla qowlik yowma hum baarizuun. Idaa waqacad, markay dhacdo, miimun, miim, miimtoo saakina, waqaca uu dhaco bacdaha, miimkaa gadaashiisa, xarfulbaa, fayakuunu wuxuu ahaanaya xukmuhaa, miimka xukunkiisu, alikhfaa. Miim saakinaa haddii xarfu ba ay kadib dhacdo xukumku ikhfu ahaanayaa. Tarmiihim bixijaara. Siin su'aal: bima nusami hada alikhfaa? Bima maxay baa nusami ku magacaabaynaa hada kan alikhfaa, ikhfaa? Ikhfahan maxaan u naqaanaa? Jawaab: nusami, waxaan ku magacaabaynaa, hada kan alikhfaa, ikhfaha, ikhfaaan baan ku magacaabaynaa, ikhfahaasoo shafawiyan, bishimaha loo nisbeeyey. Sababtaa ugu magacaabnana maxay tahay? Waa likhuruuji xarfay, labadiisa xaraf soo bixidooda. Umaa labada xaraf almiimu iyo walba weeye, min ashafatay, labada bishabood ay ka soo baxeen. Bikhilaafi alikhfaa'i baa khilaafsan, ikhfaahaasoo maca nuuni ahaaday, nuunkaas saakina iyo watanweyn, oo fa yusamaa ikhfaas waxaa lagu magacaaba ikhfaa'an, ikhfahaasoo xaqiiqiyan. Kan dee ikhfa shafawi waxaa lagu magacaabaa labadiisii xaraf oo miimka iyo ba'da baa bishimaha ka soo baxa. U laaba makhaarijta ay ka soo baxayeen.
Makhrajka xaraf walba inaad xifdisan tahay faa'iidooyin badan baa ka helaysaa. Sidaanoo kale hadda miim iyo ba markaa u laabato, xaggee bay ka soo baxayeen kitaabkii jazariyada? Adaa lagaa rabaa inaad akhriso oo ka soo jawaabto. Qaala saaxiibu tuxfa wuxuu yidhi: walmiimu in taskun tajii qabla alhija laa alifin layinatin lidilxija axkaamuhaa talaatatun liman dabad ikhfaaun idgaamun waidhaarun faqad faalawalu alikhfaau cinda albaa'i wasamihi shafwiya lilquraa'i. Walmiimu miimkii in taskun hadday reebanto taji way imaan qabla alhijaa, qabla xuruufi alhijaa, laa alifin hayri alif, alif kayrkeed, aliftoo layinata lidilxijaa kuwa caqliga u saaxiibka agtooda. Wuxuu ku yidhi miimku hadday reeban tahay dee 28-kii xaraf oo xuruuf hijaa'iga ah oo dhan bay ka hormartaa, alif ka soo reeb, dee alifta iyaduna waa reeban tahay, laba reeban dee ma kulmi karaan. Marka loo fiiriya marka 28-kii xaraf saddex xugun bay qaadan bay yeelanaysaa: ikhfaa, idqaam, idhaar. Ikhfaaha marka waxaa qaadanaya ku dhahaya markii xaraf, markii miimkii ba ay ka dambayso, idqaamna miim kale, idhaarna 26-kii xaraf oo kala soo haray. Axkaamuhaa, axkaamulmiimi saakina talaas, saddex xugum weeye, talaasadoo liman u sugnaatay dabadda koobay: ikhfaaun weeye, idqaamun wa idqaamun weeye, wa idhaarun faqad oo keliya. Fal awalu midka hore alikhfaau, kan ugu horreeya waa ikhfe, cinda albaai, baada agteeda in la ikhfeeyo miimkii. Wasamihi ikhfahaasna ku magacow ashafwiya, ashafawiya ku magacow, lilquraa'i, quraadii ikhfa shafawiya ugu magacow buu ku yihi. Marka miimkii reebanaa ba'dii markuu ka dimaro ba, ikhfahaas ikhfa shafawiya liya. Hadduu miim ka dimarona waa idqaam, inta ka soo hartayna oo 26-kii xarafa waa idhaar. Tamriinaatun haadihi midaani tamriinaatun waa laylisyo oo lil ikhfaa u sugnaaday, ikhfaa ashafawiya. Tamriinaadkaasoo maca xalli ha ahaatay, waa lagu xallinayaa, fiirso. Qaala Allahu tacaala: tarmiihim bixijaaratin min sijiil ثuma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Hada alxallu, xalki waa kana. Adkuruka waxaan kuu sheegin fii kelimatay tarmiihim bixijaara, miimu saakina ba ahaatay, miim reeban baa waxay ahaatay fii aakhiri lkelima, kelimada aakhirkeeda, kelimadii aluulaa tarmiihim ah, kelimadaa hore oo tarmiihim miim reeban ba ahaatay. Xarful baay, ba'da xarafkeediina fii awalilkelima, kelimada awalkeedu ahaa, kelimada athaaniya bixijaara ah, kelimada labaadna baa baa ku jirta, sooma jeedi? Walbaa'u ba'diina xarful ikhfaa'i wey, oo fa yakuunu waxaanaya xukmuhaa alikhfaa, ikhfiya ashafawi. Dee kelimada hore miim baa ku jirta, kelimada dambena ba baa uga horreysa, ba'duna waa xuruuftii keenaysa ikhfaha. Miimkii marka maxaa soo baxday? In la ikhfeeyo. Wahaakadaa tafcalu fi lmithaal, sidaasaa ku falaysaa mithaalkii labaadna, kuntum bihi tukad, mithaalkii labaadna sidaa ku fal. Tamriinaatun haadihi midaani tamriinaatun waa leeliso oo lilikhfaa, ikhfiya ashafawi, tamriinaadkaasoo madluubun la dalbayo xalluhaa in la xalliyo. Ajib calaa maa yaati, waxa noo imaan doona ka jawaab. Mahaya maxay tahay almiimu saakina, miimta reeban bal iiga jawaab waxay tahay, maca tamthiili, adoo mithaal ii keenaya. Kam imisa xugman, su'aal, kam xugman, imisa xugman baa lahaa miimtii reebaneed u sugnaaday? Jawaabta soo qor. Cinda ay xarfin, xaraf kee ka ah oo min xuruufilhijaa'i, alifaxmalaha xuruuftiisa ka mida, yakuunu lilikhfaa'i shafawi, yakuunu u ahaanaya xarafkaasiba lilikhfaa'i ikhfiya ashafawi, xarafka xuruuf hijaa'i ka mid ah oo ikhfaha shafawiga u ahaanaya noo sheeg. Adaa lagaa rabaa marka inaad ka jawaabtid. Limaada sumiya shafawiyan, sababta shafawi loogu magacaabayna ka soo jawaabi ku leeyahay. Bayin caddee alikhfaa ashafawi, ikhfaa shafawiga fi haadihi alaayaat, aayaadkanoo kan ikhfii shafawiga ka caddee. Qaala tacaala: Waanixkum baynahum bima anzala Allah. Halkaa ka dhex caddee buu ku leeyahay. Wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. الحكم الثاني من أحكام الميم الساكنة إدغام المثلين الصغير. الحكم الثاني حكم كلابات ومن أحكام الميم، ميم كأحكام كمدة ميم الساكنة إدغام المثلين وي الصغير. إدغام المثلين الصغير baa la yidhahdaa. Usami idqaaman sagiiran yaa fataa meesha kula hadlo. Su'aal: ma huwa, muxuu yahay alidqaam? Idqaam maxaa la yidhahdaa? Qad sabaqa tacriifu, tacriifkiisu noo soo hormaray, luqata xagga luqada wa istilaaxan, fi nuuni saakina watanwiin, nuunkii reebanaa iyo tanwiinkii baa idqaam waxa la yidhahdo kusoo baratay. Halkaa ugu laabo. Cinda kam xarfin, imise xaraf agteeda buu yakuunu ahaanayaa idqaamulmiimi, miimka idqaamkiisii, miimka asaakina? Imise xaraf baa dee waa miim kale markuu daba dhaco. Jawaab: cinda xarfi waaxid, hal xaraf agteeda ayuu miimka reeban idqaamkiisii ahaanayaa. Huwa halkaa xarafna almiimu wey faqad oo keliya. Dalika mithlu qawlika walakum maa kasabtum. Idaa waqti waqacda dhacda miimun, miimkoo saakina, waqaca bacdaa gadaasheedana xarfulmiimi uu dhaco, fa ina xukma almiimi, miimka xukumkiisii, miimka asaakina, idqaamuhaa in la idqaamo fi lmiimi allatii taasoo bacdaha. Haddii miim reeban la helo oo miim uu ka dib maro, miimka xukunkeeda muxuu noqonayaa? In miimka ka dib maray lagu idqaamo, isku idqaam walakum maa kasabtum. Bima nusami hada alidqaam? Idqaamkan maxaan ku magacaabaynaa? Jawaab: nusami hada alidqaam, idqaamkan waxaan ku magacaabaynaa idqaama mithlayn sakiiran xaalu yahay idqaamkaas, liana almiima, miimta asaakina, waqaca bacdaa gadaasheeda waxaa dhacay miimun taasoo mitla ayadoo kalea, taasoo mutaxarika xarakaysan. Lihaada saa daraaddeed baa sumiya lagu magacaabay idqaama almithlayni sakiiran xaalu yahay. Idqaamkan idqaama mithlayni sakiiran ku magacaabna. Sababtu maxay tahay? Miim reeban ayaa waxaa ka dib maray miim la mida oo xarakaysan. Marka waa idqaamu mithlayn, weliba idqaamka yaraa. Markuu yar yahay saqiirka waa marka midka hore oo xarakaysan yahay. Waxaan gadaal ku gaari doonaa idqaamka, idqaam mutamaathileyn iyo mutaqaaribeyn iyo mutajaaniseyn. Marka la yidhaahdo mutamaathileyn waa labadii xaraf makhrajkii iyo sifadii markay iska waafaqaan. Saqiir iyo kabiir iyo mutlaq buuna u kala baxayay. Saqiirka waa inuu markuu xarafka hore reeban yahay, kii labaad uu xarakaysnaa, walakum maa kasabtum oo kale. Xukunkiisana wujuubul idqaam buu ahaa. Kabiirkuna labadiiba markay xarakaysnaayeen weye, xukunkiisu waa wujuubul idhaar cinda xafsin. Mutlaquna xarafka horaa mutaxarik ahaa, mutamaathileynku saasuu ahaa. Mutaqaaribeynkuna makhrajkii sifadii isaga dhawaadeen labada xaraf, waa daal iyo zay oo kale. Ama makhrajkiisa ka dhawaadeen, sifada isagama dhowaan. Mutaqaaribeynka waxaa la idqaami jiray laamka iyo raada kowdheh, oo weliba laamka uu horeeyo, qaafka, qaaf iyo oo fil kaafi, sidoo kale yar muluun oo nuunka laga reebay, dee waa mutamaathileynkaasi, iyo shamsiyadii. Intaasaa laga idqaamaa mutaqaaribeyn. Mutajaaniseynna waxaa laga idqaamaa toddoba meelood: daalkii oo ta'da lagu idqaamo, ta'dii oo daalka lagu idqaamo, ta'dii oo ta'dii oo ta'da lagu idqaamo. Daada marka ta'da lagu idqaamayo idqaamkaas waa naaqis. Daalka oo daa lagu idqaamo iyo thada oo daal lagu idqaamo iyo ba'da oo miimka lagu, toddobadaa mawduuc baa idqaam almutajaaniseyn laga idqaami jiray. Waana gaari doonaa insha Allah, gadaal baan ku gaari doonaa. Bima nusami, maxaan ku magacaabaynaa haadaa midka alidqaama? Nusami waxaan ku magacaabaynaa hada alidqaama idqaama mithlayn saqiiran xaalu yahay, lianna almiima, miimka asaakina, waqaca bacda gadaasheeda waxaa dhacay miimun oo mitlaha oo kale ah, taasoo mutaxarika xarakaysan. Lihaadaaba sumiya lagu magacaabay idqaama almithlayn saqiiran xaalu yahay. Qaala saaxiibu tuxfa wuxuu yidhi: wathaani idqaamun bimithliha ataa wasami idqaaman saqiiran yaa fataa. Wathaani kii labaad idqaamun weye bimithlihaa, miimkii mid lamida lagu idqaamo, mithligaasoo ataa yimid. Sami ku magacow idqaaman, idqaamkoo saqiiran Yaa fatashaabo. Tamriinaatun haadihi midaani tamriinaatun waa layliso oo cala lidqaami ahaaday, idqaamka asaqiiri oo maca xalliha ku sugan. Qaala Allahu tacaala: tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr alladii adcamahum min juucin waaaamanahum min khawf. Hada alxallu adkuruka awalan, marka ugu horeysa waxaan kuu sheegayaa fi kelimatay rabbihim min miim saakina, miim reeban ba ahaatay fi aakhiri lkalima, kelimada aakhirkeeda, kelimadii alula rabbihim ahayd. Wa fii awali lkalimati, kelimada awalkeeda waxaa ahaatay athaaniya min ahayd miimun mutaxarika. Fayakuunu wuxuu ahaanaya qad iltaqaa miduu la kulmay, yakuunu sha'nu wuxuu ahaanaya qad iltaqaa miduu la kulmay miimun miim, miimkoo saakina bimiimin mutaxarika, miim reeban baa miim xarakaysan la kulantay, oo bacdaha miimkaa reeban gadaasheeda ahaatay. Wa falxukmu idan waqtigaasba yakuunu wuxuu ahaan idqaama mithlayn, xukumkii wuxuu ahaanayaa falxukmu idan waqtigaasba yakuunu wuxuu ahaanayaa xukumku idqaama mithlayn, labadii mithlaynka idqaamkoodii, saqiir xaalu yahay idqaamkaas. Adkuruka thaaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegin fii kelimatay adcamuhum min iyo wa aamanahum min, miimu saakina ba ahaatay fi aakhiri lkalimati, kelimada alula, miimu mutaxarika ba ahaatay fi awali lkalimati, kelimada ataaliya raacisay. Fayakuunu waxaanaya shanigu qad iltaqaa miduu kulmay miimu saakina, miim reeban, bimiimin mutaxarika, miim xarakaysan oo bacdaha ka dambaysay. Fayakuunu wuxuu noqonayaa xukmulmiimi aluulaa, miimka hore xukumkiisii idqaama mithlayn saqiiran xaalu yahay. Halkan wuxuu kuu sheegay adcamahum miimka hore way reeban tahay, miim baa ka dambeeya, waa la isku idqaamaya marka. Wa aamanahum nusada hore miimka hore way reeban tahay, miim baa ka dambeeya, waa la isku idqaamaya labadaba. Oka idqaamkuna waa idqaamu mithlayni saqiir. Tamriinaatun waa layliso lilidqaami, liidqaami lmithlayni u sugnaaday asaqiiri, idqaamkaasoo saqiir ah, kaasoo madluubun tamriinaat kaasoo madluubun xallo in la xaliyana dalbayo. Bayin cadee maa fi hadihi alaayaat, aayaadkan waxa ku sugan oo min alidqaami asaqiir, idqaamka yaraa. Qaala Allahu tacaala: lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun annahum mulaaquu rabbihim. Ajib calaa maa waxaa noo imaan doona ka jawaab. Ma huwa alidqaamu, muxuu yahay idqaamkaa saqiir? Bima nusami hada alidqaam, idqaamkan maxaan ku magacaabaynaa? Walimaada, maxaanse ugu magacaabnay? Haddaan ku magacaabnay, magaca u bixinay. Ayu xarfin min xuruufi ilhijaa, xarafka eka oo xuruufi hijaa'iga yakuunu ahaanaya lilidqaami saqiir, xarafka idqaamka saqiirka u ahaanaya, bal iiga jawaab. Alxukmu athaalith, xukunka saddexaad oo min axkaami ilmiimi, miimta axkaamteeda ka mida, miimka saakina reebanayd, alidhaaru shafawi. Hadda idhaaru shafawi waa 26-ka xaraf oo soo hartay. Marka ba'du ikhfii shafawiga qaadatay, miimkuna idqaamka saqiirka. Meeqaa hartay? 26 xaraf, 26-ka xaraf wey. Cinda kam xarfin, imise xaraf agteeda buu yakuunu ahaanaya idhaarulmiim, miimka idhaarkeeda, miimka asaakina? Jawaab: cinda baqiyati axruf ilhijaa, xuruuf ilhijaa'iga intii soo hartay baa miimkii la idhaarinaya, bacda akhdil baai, ba'dii marka loo qaaday lilikhfaa, ikhfiyaa shafawi, iyo walmiim, wa bacda akhdilmiim, miimkiina loo qaatay, aan u qaadanay lilidqaami saqiir, idqaamka saqiirka. Fayakuunu waxaanaya albaaqi minhaa, xuruufta ka soo hartay baaqigii, 26, 26 buu noqonaya, xarfan oo min xarf, min hamsati laga bila ilalyaa, maa cadaa xarfiyil miimi walba, intii ka soo hartay miimka iyo ba'da labadooda xaraf. Halkan marka wuxuu kugu sheegay 26-ka xaraf, marka ba'dii ikhfii shafawiga aan u qaadnay, miimkiina idqaam saqiir aan u qaadnay, maxaa soo haray? 26, hamsada ka bilow ilaa ya, 26-kaas idhaari. Maa xukmulmiimi, miimka xukumkiisa muxuu yahay asaakina cinda haadihi, tan agteeda, alaxrufi, miimkii marka reeban xuruufta 26-ka maxaa lagu samaynayaa? Wujuubul idhaar wey jawaabtu, waa la idhaarinaya min gayri qunna, weliba iyadoon la qunaynayn. Wayakuunu weliba idhaarkaas fii kelima waaxida, Wuxuu dhacayaa hal kelimo, wadalika mithlu qawlika tumsun. Wa fii kalimatayn, laba kelimana wuu dhacaya, wadalika mithlu qawlika alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Tumsuuna, soo ma jeedid? Waa idhaarinaysaa laba kelimo. Alam tara wakaa waa idhaarinaysaa. Alam inaad isku dhufato lama rabo. Tumsuuna, alam tara wakaa alam wataasa alam yajidka yaadi tumsuuna. Marka middaa hore siin baa daba dhacay, tan labaadda ta baa daba dhacday, taasna ya baa daba dhacday. Alam yajidka yatiiman faawaa. Bima nusami, maxaan ku magacaabaynaa hadaa kan alidhaar? Idhaarkan maxaa la yidhahdaa magaciisa? Idhaarkan dee idhaar xalqi baan soo dhaafnay, idhaar mutlaqaan soo dhaafnay oo afartii kelimo ku koobnaa. Halkan idhaar shafawi, idhaar qamarina waa gaari doonaa. Bima nusami, maxaan ku magacaabaynaa hadaa kan alidhaar idhaarka? Jawaab: nusami, waxaan ku magacaabaynaa haadaa kan alidhaara idhaaran shafawiyan, idhaar shafawi loo nisbeeyo bishimaha. Fatadharu, way muuqan, almiim miimka asaakina idaa waqtiga waqaaca bacdaa gadaasheeda u dhaco xarfun oo min alxuruufi ka mida xuruuftii asittata wa cishriin, 26da. Miimkii haddii xaraf 26ka xaraf ka mida uu daba dhaco, miimkii wuu muuqanayaa, weliba maca muraacaati shiddati idhaarilmiimi, miimka muujintiisa darnaanteeda ilaalinteeda lala qabo, cinda alwaawi walfaa, in aad loo ilaaliyaa la rabaa weliba wowga iyo fa'da, muraacaatan oo agtara ka badan min ghayrihima, min muraacaati ghayrihima, xuruuftii kale oo ka soo hartay qaabka loo ilaalinayey waa laga sii badinayaa. Sababta marka ayaga loo ilaalinayo waxaa la yidhi labada way isku makhraj dhow yihiin. Marka xuruuftu markay waxaa la yidhi ama isku makhraj noqdaan ama isku makhraj dhowaadaan, dee inay isdhex galaan oo meeshii la isku idqaamayo in badan u fahmaan baa laga yaabaa isdhex galaan. Marka inays iskaa dhexgelin baa idhaa u muujinaysaa. Wakaasaa wuxuu ku leeyahay waa litixaadihaa, miimka keliyoobideeda, fil makhraji, makhrajkii ay macnaha la itixaaday, macal waawowda maceeda, wa qurbihaa, miimkii dhowaanteeda, fiihi makhrajka, macal faa, fa'diina way iskaaga dhowaadeen, miimkiina isku makhraj bay noqdeen. Qaala saaxiibu tuxfa: wathaalithu alidhaaru fi lbaqiya. Marka adaa lagaa rabaa fa'du horta xagee ka soo bixi jirta, miimka iyo fa'du xagee ka soo kala bixi jireen? Ka soo jawaab. Wowga makhrajkiisu see bay u itixaadeen? Xagee wow ka soo bixi jiray? Miimkuse xagee ka soo bixi jiray? Adaa lagaa rabaa marka inaad ka jawaabto. Qaala saaxiibu tuxfa: wathaalithu alidhaaru fi lbaqiya min axrufin wasamihaa shafwiya, waxdar ladaa waayo wafaa an takhtafi liqurbihaa walitixaadi facrifii. Wathaalith, midka saddexaad, alidhaaru muujin weeye fi lbaqiya, intii soo hartay in la muujiyo. Waa miimkii iyo ba'dii intii ka soo hartay. Miimkii waa la idqaamay, ba'diina waa la ikhfeeyey. Meeqaa soo hartay? Intii soo hartay min axrifin xuruuf idhaari waa 26 xaraf. Samiha, ku magacow shafwiya. Idhaarkaas weli waxaa leeyahay idhaar shafawi. Waxdar, ka digtoonow, ladaa waawow agteed iyo wafaa waladaa fa agteed an takhtafiya almiim, miimka inay qarsoonto, sababtoo ah way iska agdhow yihiin. Marka xuruuftan hadday iska agdhowaadaan, dee inay isdhex galaan baa dadka qayb ka mida in la isku idqaamayo inuu arkaan baa laga yaabaaba, qofkii mataqaanaa isku dhex qariyaba. Wowdii fa'dii makhraj ahaan way dhowda, isku makhraj maaha fa'da iyo miimka. Wowda laakiin isku makhraj bay ahaayeen. An takhtafiya waa liqurbihaa maca alfaa walitixaadin waliajli itixaad maca alwow. Wowdiina makhrajkooda waa itixaaday, fa'diina waa u makhraj dhowaat. Ee facrif, aqoonsa buu ku leeyahay. Tamriinaatu hadihi tamriinaatun oo lilidhaari, idhaarka ashafawi, tamriinaadkaasoo maca xalliha. Qaala Allahu tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Hada alxallu adkuruka awalan kalimatu alxamdu biha miimu saakina bacda xarfu daal, waddaalu min xuruuf alidhaar, fayakunu xukmuha alidhaar ashafawi. Adkuruka, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, awalan, marka ugu horreysa, kalimatu alxamdu, alxamdu kelimadeeda, bihaa fiihaa waxaa ku sugnaaday miimu saakina bacdahu xarfu daal, miim reeban oo xarfu daal uu ka dambeeyo.
Wadaalu min xuruufi lidhaari, dadaalku 26-kii xaraf buu ka mid yahay. Ileen ba iyo miim basaan ka reebnay, ba'doo ikhfaa iyo miim oo idqaama, inta kale idhaar bay ahayd. Fa yakuunu waxaanaya xukmuha alidhaara, idhaarka ashafawiye. Thaaniyan adkuruka thaaniya, mar labaad waxaan kuu sheegin kelimatu ancamta fiiha miimun baa ahaatay, miimkoo saakina, bacdaha bacda almiim miimi xarfu taa, miimka waxaa ka dambeeya xarfu taa, wattaa'u min xuruufi alidhaari, taaduna waxay ka mid tahay xuruufu alidhaar. Oo fa yakuunu waxaanaya xukmuhaa alidhaara buu ahaanaya, idhaarka ashafawiya bishimaha loo nisbeeyey. Halkan marka wuxuu kuu sheegay ancamta, ta baa miimka ka dambaysa reebaneed, taadu waxay ka mid tahay xuruuf idhaar, sababtoo ah idqaamka hal xaraf bu ahaa waa miim, ikhfuuna hal bu ahaa, labadiiba maaha, waa 26 kale. Fa yakuunu waxaanaya xukmuhaa alidhaara, idhaarka ashafawi. Adkuruka thaalithan, mar saddexaad waxaan kuu sheegin kelimata calayhim hayri fi aakhiri lkalimati, kelimada aakhirkeeda waxaa ahaaday kelimada alwalaa calayhim ah, kelimadaa hore miimun ba ahaatay, miimtoo saakina. Fi awali lkalimati, kelimada awalkeeda waxaa athaaniya hayri ah, xarfulghayni ba ahaaday, wa xarfulghayni min xuruuf ilidhaari buu ka mid yahay, idhaarka ashafawi. Marka calayhim hayri buu ku yidhi, ma ujeedaa? Kelimada hore miim ba ahaatay, kelimada labaadna hayn ba ahaaday. Haynku marka xuruuf idhaar shafawi buu ka mid yahay. Dee ba'na ma ahan, miimna ma ahan, ba'daa la ikhfayn jiray, miimkana waa la idqaami jiray. Fa xukmuhaa alidhaaru wey, idhaarka ashafawi. Adkuruka raabican, mar afraad ba waxaan kuu sheegin kelimata calayhim wala fii aakhiri lkalimati, kelimada aakhirkeeda, kelimadii aluulaa calayhim ah, kelimadaasi miimin ba ahaatay saakina. Wa fii awali thaaniya, midii labaad awalkeediina waa wala, waawun ba ahaatay. Walwow min xuruuf ilidhaari bay ka mid tahay, idhaarka ashafawi. Wa fa xukmuhaa alidhaaru, idhaarka ashafawi. Marka wuxuu marka ka hadlayey siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, taasuu ka hadlaya. Fa xukmuhaa alidhaaru shafawi wey, maca ataxdiiri, ayadoo la isaga digayo, min ikhfaa'i ilmiimi, miimka qarintiisa, asaakina fi lwaawi iyo walfaa, miimkii reebaneed waa in la qariyaa wowga iyo fa'da, wowga iyo fa'da in miimka reeban la qariyo baa lagaaga digaya, sababtoo ah miimku wowdana isku makhraj weeye, fa'dana way u makhraj dhowda. Tamriinaatu haadii midaani tamriinaatun oo lilidhaari, idhaarka ashafawi, tamriinaadkaasoo madluuban la dalbaya xalluhaa. Iqra, akhri suurat alfiil, suuratu fiil akhri, oo bayan caddee maa fiiha waxaa ku sugan oo min almiimi, miimka asaakina, allatii taasoo yajibu waajibaya idhaaruhaa in la muujiyo. Suuratu fiil akhri, adaa lagaa rabaa inaad soo akhriso, waxyaabaha ku sugan oo dhan aad soo kala caddayso. Siin su'aal, uktub qor suurata kaafiruun wa bayana caddee maa fiiha min alidhaari shafawi, waxa ku sugan idhaarka shafawigaana soo caddee, adaa taas lagaa rabaa. Siin su'aal, ajib calaa maa yati, waxaa noo imaan doona ka jawaab. Siin su'aal, maa cadadu xuruuf alidhaari, idhaarka xuruuftiisu waa meeqa, idhaarka ashafawi, wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Siin su'aal, marka xuruuf idhaarka shafawiga kasoo jawaab adigu, ma halbaa, ma labaa, ma saddexbaa, ma afarbaa? Ma xukmu lmiim, miimka asaakina, cinda haadii tan agteeda, alaxrufi, miimka reeban xuruuftan agteeda kasoo jawaab adiga taas xukumkeeda. Hati laymow mithaalayni oo limiimin, miimkoo saakina taasoo bacdaa xarfu taa, laba mithaalkeen. Wahati mithaalayni oo limiimin, miimkoo saakina taasoo bacdaa xarfulqaaf. Wahati mithaalayni, laba mithaal laymow oo limiimin, miimkoo saakina taasoo bacdaa xarfulwaaw. Wahati laba mithaalayni oo limiimin, miimkoo saakina taasoo bacdaa xarfulfaa. Darsigeena toddobaad halkan ayaan kusoo gabagabeynay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.